Ashhadu
an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu
an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu
anna Muxammadan
anna Muhammadan Rasulullah.
rasuulu llah. Allahu akbar.
Maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyadoo ardayda dhigata dugsiga Abaarso, culimaaudiin waaweyn oo kuwa ah dalkan ugu caansan oo uu horkacayo Sheekh Almis, aqoon-yahano kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad lagu abaalmarinayay ardayda dhigata dugsiga Abaarso ee wiilashiiyo gabdhaha, kuwaas oo ku tartamaya 30-ka Qur-aanka Kariimka, oo tartankoogii kadib abaalmarinaha kala duwan ee ay ku mutaysteen qur-aan akhriska iyo xifdiga halkaasi lagu guddoonsiiyey. Haddaba munaasabadii lagu soo bandhigaya ardaydaasi tartanka Qur-aanka Kariimka ku tartamay iyo abaalgudadii la siinayey ayaa waxaa ka hadlay macalimiinta waxudhiga, waalidiin iyo waxgarad kale. Dhammaantoodba waxa ay sheegeen sida tan.
Iskuulka muddo 8 bilood ah ayaan hadda joogaa. Ismana lihi qofaa kaaga aqoon badan maanta, maadaama 8 bilood hoy halkan ii ahayd. Iskuulkan xagga waxbarashadiisa maadiga ah dee iskuullada kale ee dalku la mid yahay, laakiin waxaan insha Allahu tacaala siddeeddii bilood een joogay awoodda saaray in ardaydan dhalinyarta ah mustaqbalkoogii dhabta ahaa oo ka diinta ah laga dhiso.
Iskuulku ahmiyadda wuxuu siiyaa siday ardaydu bulshadeeda ugu shaqayn lahayd iyo danta guud. Saa daraaddeed iskuulku waxa uu lahaa labada programmeed wada taqaanaan, waa primary tutoring iyo Gabile orphanage-ka. Labada program oo wax loogu dhigi jiray, labada program oo lagu caawin jiray ardayda tuulada iyo xarumaha agoomaha ee ku yaala Gabiley, wax lagu soo beri jiray ardayda. Taa sababteedu ma ahayn, taa sababteedu waxa ay tahay annagoo aqoontaanu baranay ayaanu fidinaynay, oo macalimiin may dhigaynay, arday baa dhigaysay, oo wixii annaga nala baray ayaan iyaga u faa'iideynay si iyaguna nafahooga ugu faa'iideeyaan.
Qofka bini aadamka halkan la keenay waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay garto. Waa macrifada Ilaahay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Marka ku xigtana faqul icmaluu. Nebi Maxamed baan ii soo diray. Wahuwa aladii arsala rasuula bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kulli. In dhaqankaa yeelataan oo Ilaahay barataan oo Ilaahay garataan oo Ilaahay ku xidhantaan oo Ilaahay caabudaan oo Ilaahay raalli gelisaan, sidaasaa Ilaahay yidhi. Ha tusin baa Ilaahay kulee quruxdaada nin kale. Waa diinta Islaamka. Laa ilaaha illa Allah bay ku taagan tahay, Maxamed rasuulullah bay ku taagan tahay. Ruux walowba afka Ilaahay, afka rasuulka ku hadal. Waar maxaynu ku hadlaynaa? Istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum yuxyiikum. Labada dacwadoodee ta Ilaah iyo ta rasuulka jaqa baa Ilahay yidhi. Yaa u diyaara inuu labadaa jaqo? Habaabi mayno.
We ask Allah subhanahu wa ta'ala to guide us all. Whoever Allah guide him, none cannot misguide him. Whoever Allah guides him, no one can. Whoever Allah misguide him, no one can guide him. Whoever Allah guided him, no one can misguide him. All humankind, worship Allah alone. That is the verse from the Quran and the first commandment of the Quran that Allah subhanahu wa ta'ala, the creator of this world, as the previous Sheikh has indicated, said, "O mankind, worship your Lord, the one who created you and created who were before you." We all come from somewhere. We come from Adam and Eve.
Kolley anigu maadaama aan waalidka ka mid ahay, kuma mashquulayo waxyaabaha iskuulka laga sheego iyo waxay dadka kale ka faafinayaan, laakiin waxaan ku mashquulaynaa waa idinka weeyaan. Haddaad tihiin ardayda halkan dhiganaysa, sidaanu kuwa guryaha noo joogo ugu mashquulayno ayaanu idinkana idinku mashquulaynaa.
Sheekh Almis oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo goobtaasi ka hadlay oo uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna waxa ay sheegeen sida tan.
Ummatan wasatan, ummad waxaan noqonaynaa markaa ummad wasat ah, diinteedii iyo dhaqankeedii afkeedii gacanta ku haysata, diinteedii samixa Ilaahay uu soo dhaadhiciyana afka ku haysata, dowladdeedii iyo culamadeedii iyo aqoon-yahankoodii iyo waalidkoodii iyo ubadkoodii iyo ciidankoodii iyo qarankooduna ay meel ka soo wada jeedaan, wixii qaldanna bilatii iyo axsan la iskugu sheegayo.
Abaarso School iskaga sheekayn mayno, tacab weyn baa la geliyey.
Waana iskuul ka mid ah iskuullada Somaliland ee hormuudka u ah. Slogankiisu waxa weeyaan in lasoo saaro future leaders. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay oon xasuusinayaa uun kelmad ku jirta markii heesta calanka aada la wada mirqaansanaydaan baa waxay ahayd midnimo, walaalnimo, islaamnimo iyo maaragtay gobonnimo. Intaa haddii laydinka helun baad hogaamiyaal noqonaysaan, haddii kale hogaamiye ummaddan uma noqonaysaan.
Aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan farxadda leh ee waalidiinta iskuulka Abaarso ay qabteen, iyagoo asbaabaha ugu weyn ay farxaddan u qabteen ay ahayd inay ku maamuusaan macallinka hadda la yidhahdo Macallin Khaalid, ee berigii hore la odhan jiray Macallin Rij, oo halkan runtii diinta Islaamka ku qaatay oo ku ashahaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hidaayadda ugu deeqay.
Waxaan aada iyo aada u soo dhoweyneynaa iskuulkan Abaarso oo ka mid ah iskuullada ama hoyga dugsiyada ay wasaaradda waxbarashadu gacanta ku hayso, ay ilaaliso xuquuqdooda, ee ku dhisan siyaasadda ama xeerka siyaasadda qaranka. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa cid kasta oo ka soo qeyb qaadatay geedigii dhismihiisa, yagleelistii iyo u adkaysigii duruufaha kala duwan ee bulshadeenna marka ku cusub yahay iskuul ama horumar ku cusub yahay wuxuu keenaa caqabad fara badan. Waxaan leeyahay waalidiinta soo adkaystana waxaan leeyahay hambalyo.
Wixii intaa ka dambeeyeyna halkaa waxaa lagu abaalmariyey ardaydii iyagu mutaystay ee ku tartamay qowlka Allah 30-ka Qur-aanka ee Kariimka ah ee dugsigaasi boardingka ee Abaarso ku jiray, heerarkii kala duwanaa ay ku tartameen sidii ay ugu guulaysteen. Wuxuuna xusuud mudan macallin ka mid a macallimiintaasi oo diinta Islaamka qaatay, oo ardayda dugsigaas iyo macallimiintu ay noqdeen kuwa ku soo jiida diinta Islaamka, dadaal badanna ku bixiyey sidii uu muslimi lahaa, ayaa sidoo kale waalidiinta, wasiirka diinta ee awqaafto isagu shahaadada u qabtay, dhammaan halkaasi ay ku soo dhoweeyeen muslimnimada.
Ashhadu
an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu
an laa ilaha illa Allahu wa ashhadu
anna Muxammadan
anna Muhammadan Rasulullah.
rasuulu llah. Allahu akbar.
Waa Horiye Axmed Horriye, Horn Cable TV, dugsiga Abaarso ee galbeedka magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.